Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka digay in golaha guurtida Somaliland ay sameeyaan muddo kordhin aanan ahayn midii golaha doorashooyinka ay sameeyeen. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa mar kale ku celiyey islamarkaasina ka digay in golaha guurtida ee Somaliland ay sameeyaan muddo kordhin aan waafaqsanayn tii ay sameeyeen komishinka doorashooyinka. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo ay warbaahinta kula hadleen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, isaga oo faahfaahiyey mowqifka xisbiga ee arrimahaasi ku aadan.
Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu jecelahay inaan baaq u soo jeedino ummadda reer Somaliland, golaha guurtiga, beesha caalamka iyo cid kasta oo jecel reer Somaliland horumarkooga iyo inay wax noqdaan. Waxaanu jecelnahay inaanu ka hadalno saddex erey oo gaagaaban ama saddex arrimood, laakiin aad iyo aad muhiim ugu ah qarankan iyo ummadda le dalkan. Waxay ummadda reer Somaliland, xisbiyadeeda qaranka, saddexda xisbi qaran, xukuumadda, komishanka, beesha caalamku ay heshiis ku yihiin in doorashada muddadii ay qabteen komishanku sidooda loo qabto oo laysku raaco, waana laysku wada raacsan yahay. Wax dhiba oo ka taaganina ma jirto. Waxaa nasiib darro ah oo runtii aanu aad iyo aada uga xunnahay, guurtigu qaranka waxay ku leedahay qiimo aad iyo aada u weyn, meelo badanna way ka soo saartay, dhibaatooyin badanna dalka way ka soo badbaadisay. Waxay ku taabi jirtay, ku shaqayn jirtay sidii lagu ogaa ee aanu ku naqaanay wuxuu ahaa inay ummadda nabad iyo wadajir ay ku waday muddada ay jirtay. Waxaa hadda muuqata in nabaddii iyo wanaaggii iyo wadajirkii intaasoo ummadihii oo dhan iyo xisbiyadii oo dhan iyo caalamkii iyo xukuumaddiiba isku raacday in dood ay geliyeen oo dood laga furay halkii ay ku raaci lahaayeen ee u baariki lahaayeen. Waxaanu jeclaa inay guurtigu u baarigto oo ay ku raacdo.
Sidoo kale guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Waddani Maxamuud Cabdi Gaagaab oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay mowqifka dhallinyarada xisbiga Waddani iyo guud ahaanba mowqifka dhallinyarada Somaliland. Waxaanu sheegay inay dhallinyaradu diyaar u yihiin isbeddel ka dhaca dalka.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka, anoo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, runtii kana turjumaya dareenka guud ee dhallinyarada xisbiga Waddani iyo guud ahaan dareenka guud ee maaragtay dhallinyarada reer Somaliland. Waxaa la socotaan in dhallinyarada maanta sanadkii intii Kulmiya waddanka joogay dhallinyaradii ugu badnayd inay tahriibtay. Waxay la tahriibtana waxay ahayd xorriyad la'aan iyo cadaalad xumo. Runtii iyadoo marka taa laga duulayo, dhallinyarada reer Somaliland iyo dhammaan dhallinyarada xisbiga Waddani waxaa ka go'an inay isbeddel yimaado. Marka runtii waxaanu aaminsannahay in xukuumadda maanta jirta ay ma garanaysaa hadday waxqabad iyo dee hawl ay ummaddeeda ay kalsooni ka haysato, dee inay u diyaar garowdo doorashada oo ay gasho.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.